Waxaa magaalada Ceergaaba soo gaadhay gaadiid macdaada loogu talagalay wadada isku xidhi doonta magaalada Ceergaaba iyo malkaxeebeedda taariikhiga Maydhe. Waxaana munaasabad lagu soo dhaweynayay macdaadka cagafyadaasi ayaa waxaa lagu qabtay afaafka hore Hotel Sanaag ee magaalada Ceergaaba. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka iyo weliba xubnaha guddida wadada Tabca, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Axmed Cali Xasan iyo Cabdiraxmaan Xaaji Faarax Dawaare iyo Siciid Cali Doobyareeda oo ah xubnaha guddida wadada Tabca. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay qalabkan u leeyihiin dhismaha wadada, iyagoo shacabka gobolkana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Maanta oo aynu marayno 2019-kii, waddadu waxay u baahan tahay in la weyneeyo oo ma garanaysaa ay wax badan laga qabto, oo wixii soo dumay iyo dhagixii ku soo dhacay qalab ka qaadi kara ama bannayn kara loo helo. Taa muddo badan baa dadka reer Sanaag ay isweydiinayeen siday u heli lahaayeen, gudaha hadday noqon lahayd iyo hadday dibadda noqon lahayd. Hawshaa muddaa lagu soo jiray, injineeraa loo diray, sarfey baa laga soo qaaday, cabirkeedii baa la soo eegay, maxay u baahan tahay baa la isweydiiyey, halkaynu ka bilownaa baa la isweydiiyey. Marka waxaa la isla qaatay in horta la helo macadaad, qalab waddada lagaga shaqeeyo. Qalabkaa waxaa inoo bilaabay kii horreeyena kii u dambeeyey maaha, waa kii u horreeyey lasoo ma garanaysaa lasoo diyaariyey qurba joogga reer Sanaag.
Soo eegayay xoogee hadal iyo colaad iyo waxbaa loo soo eegayey. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, mid daba jooga iyo mid guda joogaba, in waddanku nabad yahay, loona dhaqaaqay dhinacii horumarka. Wixii colaad iyo xumaato wadana dhinac looga soo wada jeesanayo.
Ummad isku dhafan Ilaahay baynu u baryaynaa, waa u ducaynaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay qalabkan, qalab kale oo isna soo socda ayaa ku daba xiga insha Allah, oo ay ka mid yihiin iskarogooyinkii Tabca. Ummad oo dhan baa wada marta ilaa 1945 waan u garaadsaday. Aniga runtii farxad gaara ayay ii tahay.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haldoorka bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka ee gobolka.
Badan baa la hadal hayay oo lalahaa waddada ha la sameeyo, waddada ha la sameeyo. Maalin keliya gacanta loo qaaday, maanta meel fiican bay maraysaa. Waddadaa Maydhan gacanta u qaadno haddaynu reer Sanaagnahay, mid majarafad keena iyo mid macadaad keena iyo mid bahal daamurkii keena, war fadhiga ha laga kaco. Haddaynu reer Sanaagnahay waxaa inoo ballanaya inaynu waddada Tabca samaysanno. Xeeb la'aan baa laynagu dhaafay, wadda la'aan baa laynagu dhaafay, waxa aynu haysanno cidina ma haysato.
Waa waddo wasaqadal jaariya. Nin kasta oo wax ku darsada waxaanu leenahay oo dadkoo dhan ba u sheegaynaa, waar ha lagu daydo, aakhiraa war jiraa. Ninkii halkaa wax gashada waxa weeye waa waxa keliya ee berri anfacaya markaaynu tagno dee meesha la wada garanayo ee aynu dadka dhigno.
Waddadu horta waxay muhiim ku tahay, waxay isku xidhiidhisaa Cerigaabo, Maydh, Maydh Laas Qoray, Qaw iyo ilaa Berbere isku xidhiidhisaa. Waa waddada sidaa halbowlaha ah, waana gobolka gobollada u ballaadhan. Mar haddii dadkeedii u soo jeestay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waddadan horumarkeedu wuxuu dan u yahay gobolka Sanaag oo dhan buu dan u yahay, reer Ceerigaabo oo dhan buu dan u yahay. Cid gaara ma laha, kumana abtirsanayso. Waxaanu leenahay qof kasta oo wax gashada ama neef gashada ama shilin gashada waa sadaqa tujaariya. Marka waxaan leenahay ciddii kasta wax gashatay Ilaahay misaaska xasanaadka ha ugu daro.
Waddada oo wax badan inoo tari doonta isku xidhka Maydh ilaa Xiis ilaa marka dambe wadda xeebtaaba, horumarka in la wado sidaa Berberaya isugu xidhmaan ilaa Maydh ilaa Laasqoray, sidaa loo wado horumar dadku saasay ku gaadhaan.
Innagoo daawanayna waddadii Ceergaabo, waa runtiisa way nagu dhammaatay. Waan maqlaynay, waxaa laga bilaabay koonahan beerteeda dhicirtaa laga bilaabay. Maalintaa waxbaynu ballan qaadayn, maantana waxay maraysaa Garadag iyo wax ka sheeyay baa habeen hore la shubayey. War way nagu dhammaatay taasi. War tanina maanta yay nagu dhammaan innagoo daawanayna ama inagu bilaabmin. Dadkeenna halka fadhiya iyo dadka la mida tiifiyada ka dhegaysanaya, war halka dollar ee meel akoon loogu shubaa waxbuu noqonayaa waddooyinka.
Qolada haddaan nahay wakaaladda horumarinta waddooyinka, wixii hadday tahay farsamo iyo hadday tahay gaadiid iyo haddii wixii la qabanayaba tahay inaannu ka howlgallo. Dhammaan reer Sanaag waxaan ku soo afmeerayaa waddadii waa taasoo bilaabantahay. Dee waxay la tahay anba faydnaya waxba hay farin.
Anigoo ka wakiila maaraya hay'adda waddooyinka Axmed Maxamed Yuusuf, maxay nin reer Sanaaga ah, waxaanu ballan qaadaynaa in waddadaa waxa hadhay Ka hay'ad ahaan, waddooyin ahaan, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday macidaad iyo shaqo noqoto iyo shaqaale, inaannu diyaar la nahay. Waxaana boorinayaa oo ku boorinayaa degaanka Sanaag, waxa weeyaan macidaadkan inoo yimina in la ilaaliyo, in maxay ahaydeen waddadiina laga howlgalo.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo gunaanaday barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo guud ahaanba shacabka gobolka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi, isagoo dhinaca kalena ballan qaaday.
Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaannu annana gacanada ku hayno, inaannu xanaanadeeda ilaalinno, inaannu dhowro oo sidaa aad noogu karaamayseen annana in inta aad nooshihiin karaamadaas mid idin socoto aanu ka dhigno. Meel gacan laysloog yahay oo nabadgelyo aynu u dhiibaynaa haynaysa, iyadaa ku shaqaynaysa. Xukuumad ahaan annagu diyaar baanu unay. Waxa la yaali wuxuu inaga soo aada haddii meeldhegiddiisa iyo ilaalinteeda ay tahay, hadday tahay wixii ayaabaha kale u baahbaahdaan, amba shidaal ha noqoto amba waxa noqoto, inaanu raadino diyaar baanu lanahay. Inaanu iskarogooyinka ay wax saari lahayn u raadino diyaar baanu lanahay. Iskaashigaasaa waxay noogu soconayaan. Waanu idinkala wareegnay, waanu idinka guddoonnay, waanu idinku mahadnaqaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr.